Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jaabir, aad waa mahadsan tahay. Gal Ganacsina waa soo dhaweynaa, waana idin bogaadinaa shaqada aad dalkii dadku haysaan. Intaas kadib, 1da May waa dabcan maalinta shaqaalaha adduunka ama shaqaalaha Soomaaliyeedba gaar ahaan. Shaqaalo kastana ama maalintan oo kale in la xuso waa maalin ayaga ay gaar u leeyihiin, sida caalamkaba oo maalmo kala duwan looga xuso oo jirto maalinta macalinka, maalinta hooyada, maalinta haweenka. Marka maalinta shaqaalaha in la xuso oo si gaar ah waxay ahmiyad u tahay dhammaan qof kasta oo shaqaale ah, hadduu ahaan lahaa mid private ah, hadduu ahaan lahaa mid public ah. Dabcan waxayna kamid tahay maalmaha sida goonida ah ay xaqa u leeyihiin shaqaalaha inay ama nastaan ama qaraabadooda ay la farxad tagaan, ummadda inteeda kalena ay u hambaliyeyso maalintaasi. Maxaa yeelay sanadkii 365-ta maalmood qofka shaqaalaha ah waa uu shaqeynaa. Marka waa wax mudan ayay aheeday in maalin gooni ah loo aqoonsado maalinta shaqaalaha. Ka aqoon ahaana waa soo dhaweynaya arrintaas. Waa su-aal aada muhiim u ah. Dabcan Soomaaliya oo aan ognahay waddan dagaalo soo muddo kasoo jiro ahaa, sharciyadiisii aysan dhammaystireen ama baarlamaanka uusan gudbinin, in lagu xadgudbo shaqaalaha ama maxaalaha ii sheeg ha ahaada mid public ah ama private ah, waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waa wax aad ugu badan. Maxaa yeelay maalin walba waxaa laga yaabaa in ay aad markii aad tagto ama saldhigyada booliska ama maxkamadaha in cases badan oo la xiriira shaqaalaha ay jiraan, haba ugu sii badan shaqaalaha dadka maxaa la shaqooyinka hoose qabto. Tusaale ahaan waxaan arki karnaa shaqaalaha ka shaqeeya constructionka, dhismaha oo kale, waxay ku jiraan xaalad halis aad u ah. Maxaa yeele waxaa jira cases badan oo shaqaalaha construction shaqeeya ay ku dhinteen. Sidoo kale shaqaalaha goobaha suuqyada ah, waxaa laga yaabaa dad badan oo goobaha ay ka shaqeynaya aysan ku habbooneen, haddii ahaan leeda nadaafadii, haddii ahaan leeda caafimaad qabkii, haddii ahaan leeday macnaha qofka bini aadanka ah. Marka si guud iyo si gaar eh Soomaaliya waxaan dhihi karaa waxay ku soo aadaya xilli dadka shaqaalaha, haddii ahaan lahaayeen kuwa privateka ah ama kuwa publica ahba, aysan xuquuqdii ay lahaayeen aysan helin. Waxaa macquula inay saacadaha shaqada oo kale qofka inuu shaqeeyo in ka badan 10 saacadood, 12 saacadood. Marka si guud iyo si gaaraba waxay ila tahay hadda Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay in shaqaalaha xuquuqda ee mudnaayo aysan helin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa xataa marka laga hadlaayo paymentiga ama mushaaraadka qofka la siinayo, saacadaha uu shaqeynayo iyo lacagta uu qaadanayo inaysan isu dhigmin. Mararka qaarkood waxaaba dhacdo qof ajaanib ah oo dibadda laga keenay inuu ka mushaar badan yahay qof local ah oo shaqadii qaban karo inuu joogo in la siiyo qof ajaanib ah. Marka waxaa moodaa shaqaalaha Soomaaliya maanta inay si ay dhibaato guud ee u jirto, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah waddanka inuu dib doorasha hadda ka jirto in dowladaha dambe ama maxaa lahaa nidaamka hadda cusub ee dhalan doono inuu fursad siin doono shaqaalaha 2023-ka inay ka duwanaan doonto sanadkan sida xaaladda ay tahay. Waa su-aal muhiima, Jaabir. Mar kale, sida aad ka dhawaajisa ama su-aashaada aheeday in shaqaalaha bal haddii ay helaan insurance, caafimaad, fasaxyo iyo gunooyin kale, xaqiiqdii waxaa moodaa inay arrimahaas meesha ka maqan yihiin. Inta badan shirkadaha Soomaaliya loo shaqeeyo, xataa ku dar dowladda Soomaaliya, midkoodna ma bixiso insurance ama caafimaad oo shaqaalaha haddii uu maxaa lahaa ama uu jirado ama familkiisa ay wax noqdaan, qofka inta badan asigaa isdabaro. Sidoo kale waxaa laga yaabaa sanad fasaxeed inuusan jirin, taasoo marka keenayso shaqo la-aanta aaday u badanta. Sidaa ka warqabto, 75% dhalinyarada maanta waa shaqo la-aan. Marka shirkadaha loo shaqeynayo iyo dowladda waxay ka faa'iideysteen shaqo la-aanta waddanka ka jirto, taasoo marka qofka Soomaaliga muwaadinka ah ku qasbaysa marka inuu qabto shaqo aan lahayn fasax, shaqo aan lahayn faa'iidooyin caafimaad, shaqo aan waxbarasho lahayn, shaqooyinka xataa dalacsiin ma jirto. Waxaa arkaya qof laga yaabo inuu 10 sano, 20 sano meel ka shaqeynayo oo aan la dalacsiineyn. Marka qaarkood waxaa moodaa inuu ka jiro waxaa loo yaqaano sharciga oo dameerada. Sharciga dameerka wuxuu sheegaa dameerka intuu xoog yara lagu shaqaysanaa, haddii uu duqoobo ama uu xumaadane laamigaa lagu soo tuuraa. Soomaaliya waxaa moodaa shirkadaha qaarkood inay sharcigaas apply garaynayaan.
Qofka intuu xoog geliya lagu shaqaysanaa, marka uu da' gaarani waxaa laga yaabaa inaan la siinin fursad dambo oo maxaa la wax loo yaqaana retirement lama siinayo, fursad caafimaad lama siinayo, fursad wax. So qofka marka intuu xoog geliya lagu shaqaysanaa, hadduu xumaadana waa la iska xooraa.